Isla amuurtaasi ayaa weli aynu ku jirnaa ayaa arrimaha ka soo kordhay xurgufta dhanka diblomaasiyadda ee ka qaraxday wadamada Khaliijka. Arrimihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in dowladda waddanka Jabuuti ay si rasmiya u sheegtay hoos inay u dhigtay heerka cilaaqaadka ee la lahayd dowladda waddanka Qatar. Sidoo kale dowladda waddanka Jordan ayaa waxa iyana ay sheegtay inay hoos u dhigtay cilaaqaadkii ay la lahayd dalkaasi Qatar. Wasiirka amuuraha dibadda ee waddanka Sacuudi Carabiya, Caadil Al Jubayr, oo ku sugan magaalada Baariis ee waddanka Faransiiska, oo saxaafaddu wax ka weydiisay sababta ay u go'doomiyeen waddanka Qatar, ayaa waxa uu ku aaneeyey in Qatar ay xiriir la leedahay islamarkaas sida ay taageerto ururada ay ka mid yihiin Xamaas iyo sidoo kale Akhwaanulmuslimiin, islamarkaasina looga baahan yahay Qatar siyaasadaheedu inay beddesho.
And we have taken this step with great pain in order to make sure that Qatar understands that these policies are not acceptable and not sustainable and that they must change.
Isla arrintaasi waxaa ka hadlay ururka Xamaas oo uu soo hadal qaaday wasiirku, waxaana ay sheegeen si weyn inay ula yaabeen in Sacuudigu haatan uu doonayo in la baabi'iyo dadka Falastiiniyiinta iyo ururadooda, waxaana ay si weyn u qoonsadeen hadalkaasi ka soo baxay Caadil Al Jubayr, wasiirka amuuraha dibadda ee waddanka Sacuudi Carabiya. Godoominta lagu hayo waddankaasi Qatar ayaa weli waxa ay tahay mid sii xoogaysanaysa, waxaana hoos loogu dhaadhacay cunaqabataynaha la saarayo. Dhammaan maraakiibta ku socdaalaya calanka waddanka Qatar ayaa laga mamnuucay inay kusoo xidhaan dekadaha dalalka Khaliijka. Sidoo kale waxaa la xoojiyey cunaqabataynta dhanka diyaaradaha, waxaana jira diyaarado hor leh oo kusoo biiray cunaqabataynta la saarayo dadka Qadariyiinta, waxaana ay mamnuuceen qof kasta oo sita baasaboorka Qatar inuu diyaaradahaasi raaci karo. Dhanka kalena xeerlaaliyaha guud ee waddanka Imaaraadka Carabta ayaa waxaa laga soo xigtay isagoo sheegaya qof kasta oo naxariis u muujiya dadka waddankaasi Qatar iyo dadka baasaboorradeeda sitaba inay dembi ku noqonayso, islamarkaasina ganaaxyo culus iyo xadhigba ay mutaysan karaan, arrintaas oo muujinaysa halka xaaladdu ay marayso. Dhankaas iyo waddanka Maraykankana, madaxweynaha waddanka Maraykanka oo arrintan ka hadlay islamarkaasina kusoo qoray bartiisa Twitterka ayaa waxa uu sheegay markii uu ku sugnaa waddanka Sacuudi Carabiya in dalalka Khaliijka Carabta uu kala hadlay in la iska kaashado dalalka doonaya inay maalgeliyaan argagixisada, waxaana uu sheegay xilligaasi dalalka Khaliijka Sacuudiga horkacaya inay farta ugu fiiqeen waddanka Qatar oo ay sheegeen in Qatar ay ka dambaysa arrimahaasi, islamarkaasina uu u malaynayo in arrintu halkaasi ay salka ku hayso. Dowladda waddanka Ruushka lagu eedeeyey inay jabsadeen wakaaladda wararka ee waddankaasi Qatar oo lagu daabacay warka arrintan ay ka dhalatay ee ku saabsanaa in amiirka waddanka Qatar uu u hambaliyeeyey waddanka Iiraan, ayaa iyaguna dhammaantood waxay iska fogeeyeen eedeymahaasi sheegaya inay jabsadeen wakaaladda wararka. Arrimahaasi ayaa ugu dambeeyay dhanka diblomaasiyadda wixii nagaga soo kordhay dalalka Carabta iyo arrintooda.